Fiihi wasiyat nabiyi sala allahu calayhi wasalama fi mawaadina caamatin wa khaasa. Ulfa ama ijtimaaca dee dadka muslimiin adigu ay xadhigga Ilaahay wada qabsadaan oonay kala tegin ayaa wuxuu yihi waxay tahay usuusha islaamka kuwooda ugu waaweyn, waana dee waxaa kuna badnaatay halkaa wasiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala ee uu kitaabkiisa dadka taa u dardaarmayey oo macnaa aayaad mutacadid oo kala duwan ayay kuba sugan tahay wasiyadaasi. Waxaa kaloo ay kaba mid tahay buu leeyahay aan sooba aragnay dee ictisaamkaasi waxyaalaha cidda ka tagta ee ahlulkitaab iyo keyrkoodba ah, ama inaga ha noqotiyo ahlulkitaabkii hor iyo keyrba, dembiga la demiye, ceebeynta la ceebeynayo, de inay wax foolxumo weyn bay ku kaceen ama dembi weyna ay weynaatay kuba badan tahay qur'aankii. Wa mima kiina ka mid weeye ictisaamkaasi cadumat ay weynaatay oo bihi isaga wasiyatu nabiyi sala allahu calay wasalam. Weynaantana wuxuu uga qada ay badan tahay oo rasuulka Ilaahay dardaarankiisii uu dadka u dardaarmay ee uu ku adkeeyey ee uu ku booriyey ay weynaatay, macnaa badnaatay fii mawaadina caamatin wa khaasa, mawaadin caama oo isagoo de ama dad dhan la hadlaya oo khudbaynaya tan waa ku dardaarmay, isagoo gaar u hadlayana waa ku dardaarmay, meelo adigu caama iyo meelo khaasaba dardaarankii uu rasuulku dadka u dardaarmayey waxyaalaha ay aada ugu badan tahay ayaabay kaba mid tahay. Ka mislu qowlihi sala allahu calayh wasalam. Marka waxaaba kaba mid ah, macnaa waa axaadiistii rasuulka ee uu rasuulku dadka aada ugu adkeeyey inay jamaacada laasimaan, inay xadhigga Ilaahay wada qabsadaan, inay mid ahaadaan oonay kala tegin. Qowlkiisii uu yihi: calaykum biljamaacati fa ina yad Allahi maca aljamaaca. Waxa korkiina waxa laasimtaan oo had iyo goor aa ku sugnaataan jamaacada, Ilaahay gacantiisu waxay tahay maca aljamaaca, jamaacada waa Ilaahay dee gacantiisa oo dee marka halkana wiqaayadiisi iyo xifdigiisi iyo taasi waxay dee jamaacada macooday noqonaysaa. Xadiidkana xagga sasa inoo taa laba Tirmidi baa kitaab alfitan baabu ma jaa fi luzuum aljamaca kuba soo saaray. Ibnu Cabaas xadiid kaleo Ibnu Cumar warinayana waa kuba xigay oo isaga ka ay laba socotay Ilaahay ummadan inaanu ku kulminahayn dalaalo, oo ummadan Maxamediyada dalaalo inaanu ku kulminahayn, yada Ilaahayna maca aljamaca inay tahy, waman shadda shadda fi nnaar. Taas ayaa xadiidka kale ka dambeeya weeye, iska raqam ka dambeeya inu kuba sugnaa Ibnu Cumar. Xadiidkana Albani Saxiixu Jaamic raqamkaan tilmaamay ayuu ku tasxiixiyaa. Nasaa-ina laakiin lafdigan ah yadullahi maca aljamaca waa soo saaray, xadiis kale dhexdii ayuu kuba soo saaray, laakiin labada midna Tirmidi iyo abi iyo Nasaa-i xadiidkan cibaaradan calaykum biljamaca kumay sugnayn, walow xadiidka dambe fa ina shaydaana calaykum biljamaca ay laba socoto kaa jumladu ay kaba mid ahayd, laakiin lafdigan inoo dhigtay oo sidan oo yadullahi maca aljamacana ay la socoto Dabarani baa kabiirkiisa raqamkaan tilmaamay ayuu kuba wariyaa isagu. Ama labada imaam ee kale yadullahi maca aljamaca baa xadiiskoodu ahaa. Xadiidka Ibnu Cumarna laa ummadan Muxamadiyada Ilaahay dalaalo inaanu ku kulminayn way laba socotay, laakiin xadiidkan naga dambeeya ayaa lafdigani kaba mid ahaa calaykum biljamaca. Wa qawlihi faina ashaydaana maca alwaaxidi wa huwa min alisnayn abcad, oo kan dee kolle calaykum biljamacada la socotay oo in waxa weeyaan Axmed iyo Tirmidiya baa wariyay isagoo dheer. Xadiis Cumarna uu haayo, Cumar baa isagoo Shaam tegay Jaabiye meel la yidhaaha ayuu khudbad ka jeediyey. Markaas baa wuxuu sheegay rasuulka Ilaahay isagoo mawqifkan ama mawdinkan oo kale taagan, maaha Jaabiye laakiin sidan oo kale dad ula hadlaya, inuu arrimo badan oo xadiiska kuba soo arooray uu sheego. Arrimihii waxaa kaba mid ahaa dee calaykum biljamaaca wa iyaakum alfurqa, lafdiga Tirmidi. Ama lafdiga Imaam Axmed man araada buxbuxata aljamacati, man araada buxbuxata aljanati falyalzam iljamaca ayaa ka horeysay cibaaradan, walow cibaarada nafteedu Tirmidina ay ka dambaysay ay kuba sugan tahay. Haddaba jamaacada laazima, iska ilaaliya furqo, ka fogaada, fa ina shaydaana maca alwaaxidi, shaydaanku ruuxa keliya maci ayuu ahaaday, wahuwa min alisnayn abcad. Bal iskaba daa dee dadkii oo muslimiinta meel isugu ku adigu hadaf ahaan iyo wax kastaba ku midooba ama intoodii badnayd ee xataa markay mid iyo laba ay noqoto, shaydaanku waa ka keliya ayuu maciisa yahay oo labadu waxay uga dhow yihiin ictisaam bixablillahi jamiican, labadani waxay midka uga dhow yihiin tafaruq, oo dee waa iyagii waa kuwan isu tegay ee kulmay, dee wixii kasii badanna min baabi awlo weeye. Haddaba shaydaanku waa ka keliya maciisa ayuu yahay, dee ma kol shaydaan ruux maciisa uu yahayna waa fasaad iyo xumaan kolley waa ku dhacaya un.
Labadiina waa ka durugsan yahay oo uu ka fogyahay marka loo eego waaxidkii, de wixii kasii badana min baabi awla weya. Adigu bal markaa xadiidkana waa taan sheegay halkaas idinkuwa sugan yahay. Tirmidi iyo Xaakim iyo Dahabi iyo qolooyin kalena kan dambe way saxiix yeelaan. Bal marka waxaana jirta axaadiiste kuwan iyo kuwo kaleba lafdiga jamaaca uu soo arooro, barkood ay noo soo socdaan. Culimadna jamaacada waxaa looga jeeda axaadiistan dhowr qowl bay ku leeyihiin oo aimada ay soo naqliyeen, oo sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari kolley fitan oo baab kayfa alamru idaa lam takun jamaaca, baabkaasoo kitaab alfitana iyo kitaab alictisaamna kolley Bukhaari halkuu de isaga ikhtiyaarkiisana aan sheegi doono ay kuba sugan tahayna waaba jirtaa luzuumu jamaaca baabkan. Marka barkood waxay iyagu kuba tegeen in aljamaacadan axaadiista kusoo noqnoqotay ay tahay asawaad alacdam, waa dadka intooda badan, jumhuurtooda iyo intooda badan. Taas waxa weeye waa qowl aqwaasha ahlucilmiga ee meeshan kaba mid ah ama kusoo aroortay jamaacada oo isku fasireen kaba mid ah. Qowlka labaadna jamaacadani waa jamaacatu mujtahidiin duuna kayrihim min annaas, oo waa dadka culimada ee mujtahidiinta ah ee dee qowlkooda ay ku ijmaacaan oo uu ijmaac ahaa, markaasi maaha dadka intooda kale. Kollay Bukhaari iyo Tirmidi iyana ikhtiyaarkooda weeyo. Bukhaari isagoo xadiis dhigtay ayaa wahum ahlulcilmigu matiga Bukhaari u raaciya kitaab alictisaam. Hadalkaa lamidana xadiiskan markuu kitaabulfitan isaguna kuwa fasirayay ama dee waa hadal tacliiqinayay Tirmidi xadiiska hore yadullahi maca aljamaaca ayuu kaba dhigay ahlalcilmi inay yihiin kuwan jamaacadan laba sheegaya, oo bal labadaa imaam ee isu sheekhaa ikhtiyaarkooda weeyaan. Qowl saddexaadna waaba jamaacadii saxaabada oo dee iyaguna wixii ay ku midoobeen kolley waa ijmaac, dee ijmaacka ugu asaxsan baahe jamaacadii saxaabadii barkood kuba fasireen gaar ahaan. Waxaa kaloo la yidhi waa dadka muslimiintii hadday ku kulmaan nin amiiro oo madax u ah oo iyagu ay kuba ijmaacaan, ee in laga baxo daacadiisii oo iyagii lagaga gooni noqdo waxan ay kuba ijmaacaan wax banaan ma aha. Oo waa markaas oo kolley axaadiiska inoo dambeeyana malaa dee tafsiirka lagu fasiri karaa kaas buu noqonaya ee axaadiistii ahayd sida dee iyadoo imaamka daacadiisa lagaba hadlayay ninka jamaacada kaba baxa jeeda shabrin inuu dhimanayo miisa jaahiliya, kolley malaa tafsiirka lagu fasiri karaa taas buu noqon. Taasna waxaa doortay imaamkii weynaa ee shahiirka ah ee Dabari, Abu Jacfar Idabari ayaa doortay. Kolleyna aqwaashani way isku dhawaanayaanoo laba qowlun bay meeshii noqono. Waa jamaacada dee marka la eego muslimiintu markay amiir isugu tagaan inaan laga bixin daacadiisii oon iyagii lagaga gooni noqon taas, iyo waxa weeyaan jamaacada ahlulcilmiga ah ee ama mujtahidiintaba ahayd oo waayo haddaan sawaad lacdam nidhaa dee kolley loogama jeedo un caamadii dadka ee dadkii caamad ahay oo iyaga qowlkoodu ictibaar ma lahayn be, laakiin de waa iyaga intoodii badnayd iyo jamaacadoodii haddii ay meel isku raacaan dadka ahlulcilmiga ahaa dee gooni noqodka laga gooni noqdo ayaa meeshii imanaya si wax jamaacadii ama jamaacadii oo laga baxay ay noqonayso. Bal markaa kale waa laba qowlo, waana labadii ay kuba fasireen ba ulul amri wa ulil amri minkum, oo dee ahlulcilmigana waa lagu fasiray oo iyagu dee ulul amri bay kaba mid yihiin, dadkii madaxda ah ee muslimiintana laguma fasiriyo. Kollay labadan qowl ayuunbaa way islaazimayaan iyaguna meeshii ama dee way isku dhawaanayaan oo labadan qowl unbaa shan qowl oo meesha ay soo naqliyaan asal u noqone. Bal jamaacadan axaadiista kuwa soo aroortay waxyaalahaas bay culimadu kuba fasireen. Wa qawlihi, rasuulka qowlkiisi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir calayh fainahu man faaraqa aljamacata qiida shibrin khalaca ribqata alislaami min cunuqih. Oo rasuulku muxuu yihi: man ra'aa, ninka arka, min amiirihi, ninkii madaxdiisa, shay-an, sidee jawr iyo tacadi iyo xadgudub baabu kaba arkay, shaygaasoo yakrahuhu nacayo, falyasbir calayhi, ha u adkaysto oo ha ku sabro weeye. Macnaa jawrka iyo tacadiga iyo waxyaalaha uu kaba arkay ha ku sabro. Fainahu man faaraqa aljamaacata, jamaacada ninka faaruqo dee jamaacadii imaka bal qowlkii Abi Jacfar Idabari ee dambe haddii tan aan kuba fasirno aad buu macnuu waadixu noqonaya, oo jamaacadii muslimiinta ee dee cidan ama amiirkan isaga dee taabica u ahayd oo kale ruuxa kaba baxe isaga daacadiisii ka taga, oo imaka halkan kinaayo waxay ka tahay ama cibaaro daacadiisii uu kaba baxo oo arrintan uu ku qoonsay daraadeed uu gaba soo horjeesto, uu dagaalkii laba hor yimaado, oo qida shibrin waa ta iska daa wax ka weyne, waa taa ka qadarkeed qadar shibrin, khalaca waa siibaya ruuxaasi ribqat alislaam, islaamka xadhigiisii iyo mareerkiisii ayuu min cunuqihi luquntiisa kaba siibaya. Bal markaa ha sabro. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim labaduba lafdigan ku dhow. Kale waxaad moodaa kolkolba xifdiga sheekhu inuu kaga qorayo lafdigoodii bidabdi aanu ah adigu dee yar mukhaalafa ay jirtee, laakiin labaduba lafdi kan kuba dhow ayaa meelahan tilmaamayo ay kuba wariyeen. Kolleyna xadiis kale oo Imaam Axmed iyo ay wariyeenna iyo Tirmidi iyona xagga hoose oo laakiin xadiis dheer buu ahaye, laakiin in meeshan jamaacada khusaysa ayaan kaba soo qaatay, xagga hoose kaba arki doontaan. Marka waxaana xagga hoose kuba sugan imaam shahiir oo raggii Bukhaari sharxay raggi qolooyinkii uguba horreeya, Ibnu Bataal la yidhaaho, oo weli kitaabkiisii malaa dee dabcadkaas oo mashhuura laguma madbacayn. Horta intii hore o dhan makduud buu ahaaba. Cali ibnu Khalaf baa la yidhaha, 449-kii jirada iyo dhimashadii osaydo kale reer Andalus buu ahaay. Ayaa xadiiska hore markuu qabanaya ka man ra'aa min amiirihi shayn, xadiiskan imaka matina noo yaala, Xasan Xajar baa kaba soo naqliya, ayaa wuxu dhaha xadiiska waxaa kuba sugan xujatun fi tarki alkhuruuji cala suldaani walow jaar. Daliil wuxuu ugu sugan yahay suldaanka inaan dee laga baxahayn daacadiisii, inaan lagaba baxayn xataa jawrba ha laba yimaado. Waqad ajmaca alfuqahaau cala wujuubi daacati suldaani almutaqalibi waljihaadi maca. Waxaanay fuqahadu kuba ijmaaceen inay waajib tahay ninka suldaanka ee mutaqaliba, waa ruuxaan xataa dee ikhtiyaarkooda kuba iman oo baycadooda kuba imanaya, isagii awoodooda meeshii kuba qabtay ama mutaqalib oo isagu suldadan qaatay un, in dee daacadiisa ay waajib tahay oo in lala jihaadaana hadduu jihaadkii oogayo ay laazim noqonayso. Wa ana daacatahu khayru min alkhuruuji calayhi, daacadiisna ay ka khayr badan tahay in lagaba baxo daacadiisa, lagaba baxo, laga hor yimaado. Walima fi dalika min xaqni dimaai wa taskini dahma, waxa taa kuba sugan dhiiggii oo la ilaaliyo, haddii kale oo dee meeshii fitna iman, iska hor imaatin dhaco, dhiig badan baa daadan. Wa taskini dahmaai, dahmaa waa caamatu nnaasi wa jamaacatuhum, waa dadka intooda badan oo iyagii oo la dejiyo o la xasiliyo. Macnaa waxa wey hadday dee ay timaado mucaaradaduna ama musallaxadii dadka dahmaa ama caamatu nnaas iyo jamaacadoodii, fasaad weyn baa iman oo fitan baa bilaabin oo dad badana xumaaniseeda ama dee arrintii bay fursadan bay kaba faa'iidaysan. Haddaba iyaga dejintoodi iyo xasilintoodina way kuba sugantahay. Walam yastasna min dalika ila ida waqaca min asuldaani alkufru sariix. Jawrka ama tacadiga ama dee xumaantaasi maka dee waxa weeyaan uu laba imanayo ee haddana aan yaan lagu adeecin oo ruuxiyaanu kuba raacinin, laakiin aan laga baxayn daacadii kamay soo reebin buu yihi, taasoo waxba kamay soo isan inuu suldaanka kaba dhaco gaalnimo cad mooyaane. Oo falaa tajuusu daacatu fi dalika, iyada haddii gaalnimo cad ay kaba dhacdo dee in la adeeca ma banaanaanayso, bal tajibu mujaahadatu liman qadara calayha. Xaafid Xajar baana kalaamkiisa Fatxulbaari kuba soo naqliya halkaan tilmaamay. Wa qawlihi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, maydin waramaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati asalaati wasiyaami wasadaqati, salaad iyo soom iyo sadaqo darajadood wax ka fadli badan. Ujeedadu waa ruuxu salaad uu daa'imayo, soom uu daa'imayo, sadaqo uu daa'imayo, ajriga iyo sawaabka uu ka helayo wax kaba sii ajri badan. Iyo walamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, macruufkoo la isfaro iyo munkarkoo la iska nahiyo, ajriga uu ruuxu kaba helaya arrin ka fadli badan oo ka sawaab badan maydin sheego, ka ajri badan? Qaalu waxay dhaha: bala ya rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay ow, waxa salaad iyo soom iyo sadaqo iyo amar iyo nahyi ajriga ka laga helaya uu kaba badan yahay, dee wax la gaayo maaha, noo sheeg. Wuxuu yihi rasuulku: salaaxu daati lbayn, waa xaalada muslimiinta dhexdooda ati hagaajinteeda, islaaxeeda. Islaaxu daat lbaynna riwaayaadka alfaada qaarkood wayd waana isla macneen. Fa ina fasaada daat lbayn, waa dee fasaad daat lbayn waa xaaladan dee dadka muslimiinta dhexdooda aso waa adigu dadka dhexdooda ama arrintooda fasaadkeeda ay fasaado, xiriirkooda xumaado, iyagu ay isnacaan, ay kala tagaan, ay markaa dad kooxada iska soo wada horjeeda noqdaan, iyo alxaaliqatu waa mid wax xiiraysa. Laa aqul, ma odhanayo, taxliqu shacara, timahay xiiraysaa, waxaan timuu xiirayaa ma odhanayo, waa wax sahlan hadday tima xiiri, walaakin taxliqu diina, diinta ayay baabiinaysaa, ay tirtiraysaa, ay suulinaysaa. Taas baa rasuulku yihi. Horta xadiiska Abi Daauud waa kan raqamku a idin yaala, laakiin hadduu ruuxin haysto Cawn Macbuud islaa raqamkan ku eg, Cawn Macbuud iyo tiradan inta badan wax loo celiyo, raqamkan wax loo celiyo iyo raqamka Cawn Macbuud farqi baa u yar dhexeeyo, ilaa dhowr iyo 20 xadiis baa kolkol uba dhexeeyo. Waxaad moodaa raqamigaa dee ma aada uma waafaqsano kan kutubta dee faharista le sida Mucjam Almufaharas iyo Miftaaxu Kunuuz Sunna iyo waxyaalaha raqamkan loo celiya. Abi Daauud waa matniga raqamaysan.
Taas raqamkiisii un. Ama Cawn Macbuud haddaa eegeysaan, baabka idinku eegi Kitaab Ladab, baabun fi islaaxi dati lbayt, taas baabkaa lagu eegi, waayo raqamku kan ma noqonayo, farqi baa udhaxaynaya had iyo goor. Wtirmidiyu fi sifati alqiyaama isaguna, laakiin labadoodaba horta unabiukum bedelkeeda ukhbirukum bay ahayd, waa isla macne, laakiin labadoodana kumay sugnayn walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Kolkolna waxaad moodaa naqli laga yaabaa xadkii inay ahayd daraadeed laba xadiis cibaaraad ku soo arooray inay meel keliya israacaan oo isgalaan, khaasatan dee ruuxu markuu xifdi wax ku soo naqlinayo o kale. Intan walamru bilmacruuf wanahyi can munkarna labadaa kitaaban tilmaamay kuma jirto. Cibaaradana laa aqulu taxliqu shacri inta ka dambaysana iyaga kumay jirin. Allahuma Tirmidi ayaa markuu in salaaxu dati lbayni fa ina fasaada dati lbayni alxaaliq halkaa joogo oo xadiiskii darajadiisii sheegay ayuu wayurwa can nabiyo mucallaq ahaan weliba siqata tamriidu inta dambe kuba soo naqliyey. Xadiiskana markay inta hore ay noqoto de waa xadiisa saxiix oo ay markaa Tirmidi iyo Ibnu Xibaan iyo ay saxiix yeeleen. Munaawino Faydulqadiirka wuxuu Xaafid Ibnu Xajar kaba soo naqliya isna sanadkiisa inuu saxiix yeelay. Ama inta dambe laa aqulu taxliqu shahr xadiis labaad bay ku soo aroortay oo Axmed iyo ay wariyeen, Tirmidina waa xadiiska kaa ku xigaba, oo xadiiskaa labaad saxaabi labaad baa warinayo, Zubayr ibn Alcawaamo. Laftigiisu waxaa darba ilaykum daa lumami qablakum, waxa idin soo tukubay oo idin galay, idin soo dhex galay weeye ummadihii idinka horeeyey cudurkoodii. Oo muxuu aha cudurkoodu? Alxasadu walbaqdo, waa xasad laysxasto, nicis laysnaco. Taas baa dadkii idinka horreeyey cudurkii xumaaya kuba jiray ahaa, kiiba xaggiinii soo galay oo idink dee markaa iyaga dhexdiina yimi. Markaasaa muxuu yihi hiya alxaaliqa, waa khasladaas albaqdaaba waa mid waxirayso, laa aqulu taxliqu shacr walakin taxliqu diin. Markaasuu rasuulka waxaa la socday xadiiskan kale in kaloo ah dee salaamta iyo fadi wanaagga ay u leedahay xagga walaalnimada faafinteeda oo kale. Bal taas weeye. Xadiiska dambe sanadkiisa adigu ninka Zubayr kaba warinaya, Mawla Zubayr oo mashhuura kuba sugan. Tirmidin Albaniya Saxiixu Jaamica raqamkaan tilmaamo kusoo arooriya, halkaa wobaa ka dhacsanaya in halkan waa awradahu Albaniya fi Saxiix Jaamica raqam lam yubayin ta wobaa raacinaysaan, walam yubayin darajatahu. Kitaabka waa soo dhigtay, meeshu way banaanto, wax darajo uu udhigay isagoo Saxiixu Jaamica kusoo arooriyey ma jirto, laakiin irwihiisa ama Irwaa Qaliil buu yidhaha rijaashiisu ninkaa Mawla Zubayr mooye waa rijaal siqaata. Bal xadiiska waa taas. Munaawiba isagoo xadiidkan sade ay salaad iyo soom iyo sadaqa iyo salaaxu daatilbayn ay ugaba fadli badan tahay sheegaya oo muujinaya, waa sharaxa uu ku leeyahay Jaamicu Sagiir, waana kitaab aada u qayimo heer sare ah marka la eego Fayd Alqadiir sharaxiisaasi, oo wuxuu dee aada ugu fiican yahay. Horta axaadiista kitaabkani waa axaadiis aada u badan oo kutub badan laga soo ururiyo, si laguma tala gasana inuu axaadiista inteeda badan kuba sheego. 10,000 oo xadiis in ka badan baa kitaabkii kuba sugan. Axaadiistaasna axaadiis aada u badan oo barkood kutubteeda aynaan arag ama dad badanna aana maqal bay kaba mid tahay, oo waxyaalo badan oo rumuustan kitaabka ee mutuunta qaarkood lagu arkay ama saas oo kale uu dhigto macnuu yahay xadiiskaasi waa saxiix, ama xaq uu dhigtu leeya waa xasan, ama dood uu dhigto waa rumuusta Jaamicu Sagiir. Oo rumuusan iyo goor iskhilaaf dhacaa, dadkii badnaaye kitaabka dib gacan ugu qorayna in badan akhbaaya kaba dhacdo, kuwa la ictimaadsan kara aan ahayna in waa dee kolko haddii uu khilaafsan yahay iyo waxyaalaha iyo in badan oo dee naqdi Suyuudiyina way kuba soo arooreen oo way kuba sugan yihin. Waana kitaabkan uu dee Albani ku kala saaray Saxiix Uljaamic iyo Daciif Uljaamic, walow Jaamic Sagiirka uu sharxay Munaawi ziyaada ay la socoto kale oo uu sheekii kollay Soomaaliyaasheed macruuf kuba ahaaye Lubnaaniga Sheekh Yuusuf Nabhani ayaa wuxuu ku daray ziyaadada Suyuudiyeed markii hore dheer uga dhig uu gooni ahaan u ururiyey uu isu geeyey oo Alfatxu Lkabiir buu ku magacaabay fi dami siyaasi ilaa Jaamic Sagiir. Markaa labadooda isku jiro isagoo Albani kala saaray. Ama Faydulqadiirku ziyaadadaa Fatxulkabiir lama socoto ee waa inta kale o dee iyaduba dee 10,000 kaba badan. Haddaba kitaabkaas waa mid horta axaadiista badan iyo sheekoo aad marka la eego sharaxaysi uu sharax daqiiqa ahaa ayaa wuxuu yidhaha waxaan dee tan keenay manfaco aada u badan oo mid diin iyo mid dunawi salaaxu daatilbayn bay kuma sugan tahay. Manfac maxaa ku sugan? Tacaawun dee haddii dadku ay walaalnimadii ay jirto oo walaalnimadii la ilaalinayo, iskaashi la iskaashado, axmaashii khayrka ahayd iyo tanaasur laysu hiiliyo iyo ulfo ay dadki isu soo dubaamay mid ahaadaan, iyo walijtimaaci cala alkhayr iyo khayrkii oo lagu kulmo ayaa ku sugan salaaxu daatilbayn. Oo xataa markaa arrintaa ilaalinteeda oo dee min ahami furuud alislaam kaba mid ah Taa ilaalinteeda wuxu waxaa loo baneeyeyba been in la sheego marka salaaxu daat ilbeyt loo jeedo. Waa tii xadiiskii saxiixa ruuxa hadduu been adeegsado si uu dad isugu dhaweeyo fitan meesha ugaba saaro, inaanay been ahayn dambi uga iman maayo. Waxaa kaloo meeshii kuba sugan waxyaalaha madarada ee mid diineed iyo mid adduunyaba ee meeshan ku daafacmaysa, ee haddii salaaxu daatilbayt la waayo oo fasaadu daatilbayt dhacdo, madaraadka waaweyn ee kaba imanayo. Madaraadkii maxaa kaba tafatut lqulub, qulubtii dadka oo kala tagta, wa wahn ladyaan. Wuxuu kala cabiray waa diinti oo daciifto, oo de dadka hadday kala tagaan waa ta dhibaatadayna haysato. Muslimiintu markay midoobaanna dawladnimadooda way adkaataay oo nasriga iyo qalabaday helaan. Maanta iyagu kala tagaana cadowgoodaba xataa ka qaalib noqda, oo waxa weeyaan dee dacfi baa yimaada, diineed baaba yimaada. Haddaba diintoodii oo daciifto dee ay kaba imanaysa cadaawaadkan iyaga dhexdoodiiyo wa tasliid alacdaa, cadowgoodii oo laguma salido oo dee furqadooda daraaddeed looguma salido, wa shamaatat lxusaad, dadkii iyaga xusaadooda ah oo sida dee maanta muslimiintii loogu digamaye taas oo kale in ku farxa dhibaatadoodii o dadkii xusaadooda. Falidalika saarat afdal sadaqaat buri. Saa daraaddeed bay khasladan salaxu daat lbayn, khasladan alculfa bayna almuslimiin ay u noqotayba dee afdal alacmaal, oo acmaasha ajrigii iyo sawaabkii kaba imanayay iyada oo lagu dadaalo bal in la xasishado, la kasbado oo la islaaxiya ay kaba fadli badnaatay. Waana hadal aada u qayimo, aada u sareeya. Wa qawlihi, rasuulka qowlkiisi sala allahu alayh wasalam ee uu yihi: man jaa'akum wa amrukum calaa rajulin waaxidin minkum yuriidu an yufariqa jamaacatakum fadribuu cunuqahu bisayfi kaainan makaan. Waa sida beledka jamaacada loogu dadaalayo inay dadka furqada wixii keenayo o dhan baa looga fogaanayo. Wuxuu rasuulku yihi ninka idin yimaada wa amrukum walxaal amrukum arrinkiinu calaa rajulin waaxid, iyadoo dee nin keliya ku kulanteen oo madaxdiinu mid keliya ay tahay, oo yuriidu uu doonayo an yufariqa jamaacatakum, jamaacadiinii inuu kala kaxeeyo, fadribuu cunuqahu kaajila, waayo waa fitata meesha ka soo socota si loo joojiyo, bisayfi seef, kaina markaan cidi doona haba noqdo. Xadiiskana Muslim baa wariya raqamkaas. Cibaaro naxwiga ubaa haysta, waayo lafdigu laba xadiis oo laba riwaayo isdaba socotay ayaad moodaa inuu damsi uu jiro oo lafdigu dhab ahaan dee kan 100% mu ahayn, laakiin waa macnihiisi. Labada laftina waxaad moodaa labada riwaayo alfaadii kula yimi inay meelo isugu yimaadeen. Xadiiska Muslim baa asrkiisa wariyo. Wa qawlihi, rasuulka qowlkiisiba wey: yusalluuna lakum, dadka aimadii way idin tukinayaanba, fain asaabuu, hadday asiibaan oo dee iyagii wax kastaba ay taam yeelaan, falakum walahum, idinkana ajrigu waa idin sugan yahy, iyagana waa u sugan yahy. Wain akhda'uu falakum wacalayhim, haddii ay gafaan oo dee iyagii aanay taam yeelin laakiin idinku aad taam yeelataanba, iyaga idinka ajrigii waa leedihin, iyagana korkood ayuu ahaaday wixii kaba imanaya. Bal mar kalena dee macno tan ah iyo waa u daliishan doonaa, ama macnaha in xagga mutaabacada ah la raacayo o kale u daliishan doonaa. Bukhaari baa wariye halkaas. Macnuhuna waxa weeyaan buu leeyahay adiladan oo dhami waa wasiyadii rasuulka ee mawaadina caama wa mawaadina khaasa uu dadka aada ugu adkeynaya kuna boorinayay inay jamaacada laazimaan, inay ka tagaan wixii furqo keenaya, ulfada in la ilaaliyo. Dee manaaficda waaweyne hadalkaa kuma sugnaa in munaawina way leedahayba. Bal dee wuxuu kaba cabiraa isna sharxa Muslim imaamkii shahiirka Qaadiciyad oo kale inay dee min ahami furuud diin inay kaba mid tahay alictisaam bixablillahi jamiica wacadamu tafaruq. Wa qawlihi, rasuulka qowlkiisi sala allahu alayh wasalam: sataftariqu hadihi lummatu cala 73 firqa, ummadani way kala tegi doontaayo 73 kooxood bay u kala bixi. Minha waaxidatu naajiya, waxaa kamida mid nabadgelaysa, wasnataani wa sabcuuna fi naar, 72na naar bay geli. Qiila waxaa la yihi: waman ilfirqatu naajiya, firqada badbaadaysa waa tee? Qaala: hiya aljamaaca, waa jamaacada wey. Yadullaahi cala aljamaaca, gacanta Ilaahay jamaacada korkeed bay ahaatay oo waata jamaacada taasba weye. Bal xadiiska kolley waxoogaa baan ku yar de adigu tacliiq dheer buu yeeshay. Kolle waxa laga yaabana tacliiqu umuuro si la yar ogaado xadiidkan guud ahaan waxyaala kuba tacalluqsan, waa fawaaid isaga kuba tacalluqsane dhammaan waan laqbay doonaa xagga hoose tacliiqa kuba soo arooray, waayo bal fahamkiisa iyo umuuraha uu yar tilmaamayo waxaana yar horreeya bal xadiidkan darajadiisa iyo wuxuu yahayo. Horta cibaaradan uu soo dhigtay ciddii warisay waa ta halka raqamka 1 inooguma sugan. Waxa weeyaan Axmed iyo Abi Daud iyo kitaabu sunna, laakin yadullahi cala aljamaaca cibaaradani lafdigan lamay socon, walow de xadiis kale ay la socoteen min xadiisi Mucaawiya. Albanina fi saxiixi jaamic waa saxiix yeelay, Ciraaqina Takriij Lixya. Takriij Lixyana waxaan uga jeedaa kitaabkan shahiirka ee Ixyaa Culumuddiin ee imaamkii Khazali leeyahay Ayaa axaadiistii kuba soo aroortay buu isagu takriij weyn iyo takriij yar buu dejiyey Ciraaqi. Kaweyn maanta madbuuc maahe, laakiin ka yar ayaa la socda oo dee kolley kitaabka dee fawaa'idiisii dhibaatadii kolley kaba iman lahayd xagga axaadiis badan oo ama aan asal lahayn ama aada u daciifa, dhibaatadii ruuxa ugaba iman lahayd eenu kala garanahayn baa lagaga baxayaayo. Haamishkiisa lagu madbaceeyo. Waxaa la yidhaha Almuqni can xamli asfaari fi lasfar fi takriiji ma fi lixyaa min alakhbaar, oo dee waa takriij lixya waana ka yarkaasi. Ingoodna waan arkay isagoo loo madbaceeyo maktabada Muntada, isagoo kitaab gaara lagaba dhigay oo yeelana waan kuba arkayba, waa takriijkiisii. Haddaba sanadkiisi ibnu sanad ayuu kuba tiriya. Xadiiskana shawaahid buu leeyaho intan fiqrada fawaaid kaba horeysa waa riwaayaadka kale xadiisku leeyihiyo meelahay kuba sugan yihin. Hadduu xadiiskaa hore kii Mucaawiye ahaa, xadiis Anas baa jira oo isaguna xadiis saxiixaba la saxiix yeelay. Xadiis Abi Hurayrana waa jira. Waxaa kaloo jira xadiis Cabdillahi ibnu Camrin oo markaa warinayo. Bal intiiba xadiis Cawf ibnu Malik, afarta xadiis iyo meelihi ay kuba kala sugnaayeen iyo culimadu aqwaashoodii waxay yidhaaheenba intan dhowrkaa sadar weli xadiisi shawaahid laga bilaabmay ilaa fawaaid inta udhaxaysa ayay kuba sugantao taa waa yeelan kartaa. Dee kutubta badankooda waa iska mutawafiro, hataa maktabadaadkan caamka iyaanay naguma badnaan ee ninkaan haysanay wadanka yaala oo markaa u laabmi karo uu alfaadoodii markaa kala heli karo, laakiin arqaamtoodii waa taa aan halkaa kuba soo qoray. Fawaaid haddaba fawaaid xadiiskan ku tacalluqsan. Alawlaa, faa'idada hore, laa yalzamu kama dhalanayo oo ka laazimi maayo min qowlihi sala allahu alayh wasalam, rasuulka qowlkiisa nuli 72 fi nnaar, 72 kooxood baa naar ku sugan. Khuruujulfiraqi can ilmilla, firqooyinkan aan ka naajiyada ahayn waxa weeye oo waayo riwaayadka qaarkood maa ana caleyhi wa asxaabi, waxa aniga asxaabtaydu dariiqaanu kuba suganay ciddii kuba sugan baa naajiyada ama dee taasa, inta kalena wax khilaafsan. Waana cibaaro sifadeedii aan kaba qaadna ama tilmaanta ay qoladaasi leedahay. Haddaba in ayaa bal riwaayaadkii kuba yimi, laakiin kama dhalanayso 72-kan naartan layidhi way kuba sugan yihin inay diinta kaga baxayaan oo dad horta kufaara yihiin oo kufaar ma noqonayso. Waayo dee rasuulkuba ummadan buu kaba cabiray oo ummadani ummat dacwo maaha, ummatu dacwa gaala way soo gelaysa, yahuud iyo nasaare iyo gaalo kale, taasna loogama jeedo. Ee waa ummatulijaaba, waa dadkii iyagu ijaabada laba yime islaamay ayaa tan u kala baxaya la yidhi. Markaasaa daraaddeed inay diinta kaga baxayaan, wabitaali khuluudum fi naar. Haddii de ay diintii ka baxaanna markaa ay ka dhalanayso inay naar ku daa'imaan, cibaaradan kama dhalanayso.